Sanada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Abiy Axmed oo damaashaadka ugu weynaa ku jiro, kadib markii la sheegay in cid ka daba hadli karta aysan jirin Tigray iyo cid walba hadashana uu madax ka jebin doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii ka socday ee qabiilaadka iyo weliba Liyu Booliska dhibaatada ay ka geysteen dowlad deegaanka ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo geynaysa gobolada waqooyi, taasoo wadna xanuun ku riday Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Puntland oo ciidamo ayadana markaasi la gaarsiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in xaaladdu ayadana isbedel weyn oo kusoo socdo. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda meesha ay maraysa ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xiisadii udhexeysa beelaha walaalaha iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Ninka Abiy Axmed ahaa maalintii shalay ama daraad ahayd waxaa la yidhi waa soo baxay, wax ka daba hadli kara male, xaaladiisa isugu toosan tahay. Wuxuuna sheegay in ma dhammaan dadka kasoo horjeedo inuu cagta hoosteeda gelin doono. Ma kula tahay marka Abiy Axmed hadda inuu baabi'in doono dhammaan, maadaama uu soo laabtay oo cid markaasi hadda ku haysata xukunkiisa aysan jirin, inuu baabi'in doono ma kula tahay Tigreega iyo weliba Amxaarada oo uu sheegay inay cadowga dalka Etoobiya ay markaasi kusoo gambanayaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Horta xaaladda Etoobiya bilihii u dambeysayba waxay ahayd xaalad aad looga dayrinaya, sidoo kaleetana dadka khubarada ee falanqeeya siyaasadda ay sheegayeen in Etoobiya burbur ay qarka u saaran tahay. Ilaa iyo hadda waqtigan la taagayna waddadii bay cagta ku haysaa Etoobiya, oo waqtigan la taagaya xataa siyaasadeedu ma degana. Sidoo kaleetana dhinaca dhaqaalaha aad buu usii burburayaa. Bilihii u dambeysay waxaynu arkaynay Etoobiya inay dagaallo qowmiyadeed ka socdeen, sidoo kaleetana qowmiyado tiro badan ay sheegeen inay ka go'ayaan Etoobiya, aynana ku joogeen gumaysi Etoobiya. Qowmiyadaha Etoobiya ka kooban tahayna aysan ahayn qowmiyado ku qanacsan Etoobiya inay ka mid ahaadaan, ee xilliga Xayle Salaasiye Miliq lasoo xoogay boqortooyadii Itoobiyana ay qasab ku keentay halkaasi, sidoo kaleetana ay qayb kaga dhigtay Etoobiya iyo Abasiniyiintii heshiiska ahaa ee ay Tigreeg iyo Amxaaradu ahaayeen. Waqtigan la taagay marka Abasiniyiintii Etoobiyadaas dhisay baa ayagii baa la Etoobiya aan burburinaynaa waana dagaalamaynaa. Waxaad ka garan kartaa marka Etoobiya waddadii burburka inay cagta saartay. Ninkii horey kuu dhisay hadduu ku yidhaahdo tiirka dhaxaadka waan ka dhex baxay, oo aqalka tiirka dhaxaa haya uu tiirkii dhaxaba baxo, waxay ka dhigan tahay aqalkaasi uu dumayaa. Itoobiyana Tigray iyo Amxaara uu ahaa tiir dhaxaad, udub dhaxaadkii hadduu baxayna waxaan isleeyahay anigu Oromo Etoobiya iskuma hayn karto. Waddada ay qaadaysana waynu aragnay, oo Oromadu inta badan waa dad aan siyaasadda aad wax uga ogeyn, sidoo kaleetana aan horay dad usoo maamulin, maamulkana qaab khaldan bay u maamulayaan. Xaaladda Itoobiyana waynu arkaynaa meesha ay ku socoto. Deegaanka Soomaalida kacdoomo cusub baa ka jira, oo waxaynu arkaynay bilihii u dambeysay oo walaalaf inay sheegaysay inayna Etoobiya heshiis la sii ahaanaynin, waxyaalihii ay kula heshiiseen ilaa waqtiga la taagay aysan ka helin. Waddadii marka Abiy Axmed uu sheegayay hadda inuu burburinayo nimanka Tigreega iyo Amxaaradu, anigu waxaan isleeyahay waa riyo aan macquul noqon doonin. Asaga cabsida ku jirtuuna rabaa dadka shacabkaha inuu ugu bedelo cabsi ay nimankaasi ka cabsadaan oo ay sheegaan inay nimankaas is yidhaahdaan dhimcayada Itoobiyana soo weeraraysa iyo Abiy Axmed xulufadiisa ay nagu soo socota, arrintaasi oo siyaasada. Laakiin ismalihi maanta Tigreeg baa ka cabsan doona Abiy Axmed hanjabaadiisa. Abiy Axmed iyo Tigreena way is yaqaanaan, xaaladda Etoobiya gudaheeda ka jirtana way garanayaan Tigreeg sida loogu dagaalamo iyo cidda ay xulufo la samaysanayaan. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed asagaa waqtigan la taagay loo cabsanayaa, ee waqtigii isagu hanjabi lahaa ma aha. Sidoo kaleetana Amxaarada iyo Tigreegu haddii ay iyagu midoobaan oo ay hadda xaaladan midowga ka dhex jirta aysan dhexdhexaadiyayaal iyo saddexeeye soo dhexgelin, sidoo kaleetana Itoobiyaanku aad waxay ugu fiican yihiin sida siyaasad loogu dhex beero ama cadow loogu dhex beero dadka kasoo horjeeda. Nimankan Tigreeg iyo Amxaarada haddii uusan Abiy Axmed ku dhex beerin nimanka dhex shaqeeya, sidoo kaleetana kala gooya, waxaa dhici doonta in Etoobiya la burburiyo, Abiy Axmed iyo xulufadiisana laga kiciyo. Haddii kale soomahu Abiy Axmed uu dhex gala nimankaasi, waxaa dhici doonta in xaaladoodu ay kusoo dhammaato duqeymo culus iyo hogaamiyayaashu laga dilo iyo xaaladda Etoobiya oo sidan kusii ahaata, Abiy Axmedna uu kursigaas kusii fadhiyo, cid walbeetoo ka daba hadashan uu madax kaga istaago. Marka waxaan is leeyahay xaaladdu waxay ku dhammaan kartaa ama burbur Etoobiya ama Etoobiya oo guulaysato, Abiy Axmed oo halkaas sii haysto. Marka waa 50-50, laakiin waqtiga la taagay waqtigu Abiy Axmed hanjabi lahaa maaha, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dagaalo beeleed oo markaasi u dhexeeya beelo walaalo ah. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa dad isku degaan oo isku qabiil ah, weliba beesha Makaayil dhexdeeda ayuu u dhexeeya. Haddii dagaalkaasi laisku dayo in la joojiyana, ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaankaas fahmi waayey, dagaal culus ayaana dhex maray, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray. Arrintaasina weli xiisadeedu way taagan tahay, aad ayana shacabka uga qaylinayaan. Waxay leeyihiin gafeydhaan laayay, annagaa marka hore isaysanay, haddana gafeydha markuuna soo galo waa nooga sii daray, dagaalna nagama joojina, dhexdeenna ayuu markaasina laayay. Waxaa kaloo arkayna in beesha Bahgari ayaduna ay ka cabanaysay maalmo dhaweyto in ninka lagu magacaabo Gafeydho isaguna dhibaato badan u geystay hadda kor dagaal markaasi sidaas oo kaleeto beelaha uu dhex maray, Uuna ka hiliyey ayaga. Si walba ahaataba, waa arki doonaa taliyaha markaasi Liyu Booliska oo eedeynta faraha badan loo jeedinayo iyo Mustafa Cagjar oo xaaladiisa laleeyahay isbeddel ayaa ku imaan kara, oo ilaa afar mas-uul ayaa laleeyahay inay xilka ka bedelaan ayaa laga yaabaa, sida warkeena horeba aa ku maqasheen, oo ka mid yahay Cabdi Hurre iyo weliba nin la yidhaahdo Cabdifatax Sheekh Cabdulaahi iyo rag kaloo aad u tiro badan, iyo nin lagu magacaabo isagana markaasi Weli Axmed oo isaguna ka mid ah dadka siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo geynayso gobolada waqooyi. Arrintaasina waxay dhabarjab ku noqon doontaa Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa. Ciidamadan waxaa la sheegay deegaano fara badan oo kamid tahay Baran iyo weliba dhanka iyo gobolka Sool, magaalada Oog iyo duleedkeeda, inay dowladda Soomaaliya ciidamo geyn doonto. Cadaaniya, maxay kula tahay haddii halkaas ciidamo la geeyo, Somalilandna xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya la ogyahay, xaggee wax ku dambeyn karaan isleedahay?
Gooniyo, horta waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamadiisuba inay u diyaarsan yihiin sidii waqooyi, maamulka waqooyi ee waayadii u dambeysayba goostay, ee sidoo kaleetaba meelaha xun ka dhacay, ee siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeestay, sidoo kaleetana Soomaalinimada inkiray, inay Soomaalidooda kusoo celiyaan ay rabaan, maadaama ay jiraan dad shacab oo tiro badan oo arrintaasi ka xun. Sidoo kaleetana shacabka Somaliland 80% la sheegay inay kasoo horjeedaan fikirka Cabdiraxmaan Cire ee ah nimankaas in la xulufaysto, sidoo kaleetana Qudus laga samaysto safaarad oo aynu ogeyn inuu xarig kasoo jaray. Waxaan isleeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ciidamo halkaasi geeyo, sidoo kaleetana shacabku ay kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaa dhici doonta dhulgariir aan la filaynin iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib looga taaga calankeeda magaalada Hargeysa. Sidoo kaleetana shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dulman halkaasi, ee siyaasiyiinta calooshooda shaqaystayaasha ah ee danaha gaarka wata, sidoo kaleetana danahoodu ay yihiin meesha ay wax ka helayaan iyo meesha ay wax ay maanta lacag hoy isticmaalaan ay ka helayaan inay aadaan, oo aynu ognahay waqtiga la taagay Cabdiraxmaan Ciro nimankaasi uu xulufada la samaystay iyo meeshaasi dhibaatada ka jirta inaysan ahayn wax faa'iido ugu jirta Somaliland, ee asaga siyaasadiisa iyo dana gaara uu ka dhex arkay, laakiin dadka shacabka aysan ku qanacsanayn. Waxaan isleeyahay waa waqtiga ugu wanaagsanaa iyo go'aanka ugu fiicnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh qaato. Sidoo kaleetana ciidamadaasi waxaan rajeynayaa in la sii badiyo, kuwa waqooyi bari lagu kordhiyo, kuwa Puntland jooga, dowladda federaalka u jooga BSF iyo kuwo kaleetaba lagu daro, sidoo kaleetana goboladaasi lasoo xoreeyo. Ninkaas Cabdiraxmaan Ciro ah iyo nimanka la fikirka siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed, iyagu ma aha dad cadow raba iyo dad Soomaalinimada ka go'aan rabe, waa siyaasiyiinta xukunka laga soo dhex qabto, sidoo kaleetana shacabkaas Soomaaliyeed la xoreeyo. Aad baan usoo dhaweynaynaa, Goniyo.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa culays weyn wajahaya kadib markii la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo. Weliba la sheegay ciidamada BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso inay gaareen magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo la sheegay inay soo gudbinayaan taliyaha markaasi ciidamada 50, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybta 54aad ee maamulka Puntland, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ay isku dhacsan yihiin Said Cabdulaahi Daniga, hogaamiye maamulka Puntland. Xaaladda jahwareer ayaana ka jirto. Maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana markaasi ku cadaadinayo dadka kasoo jeedo waqooyi bari inay iskaga soo baxaan maamulka Puntland, sida xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan wasiir ku-xigeenada u dhashay maamulka waqooyi bari, maadaama lagu bilaabo gacan bidixayn. Xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland oo markaas kasoo jeedo dhanka iyo gobolka Sool ayaa warbaahinta la hadla, isagoo sheegay in gacan bidixin weyn lagu wado oo xildhibaanada xataa mushaar aana la siinin bilooyinkii lasoo dhaafay, taasoo markaasi uu dareemi karo in si toosa iska taga loo leeyahay, laakiin ayagu ay isku dhejinayaan meesha. Si walba ahaataba, kala guur ayaa halkaas kasoo socdo. Waxaana wararku sheegayaan in Said Cabdullaahi Deni uusan u babac dhigaynin, uuna doonaynin in markaasi lasii murmo dhanka iyo maamulka waqooyi bari. Ciddii waqooyi bari aadaysana ay aado, ciddii joogaysa Puntland ay joogto. Sidaas ayuu isagu aaminsan yahay. Dagaalka la dhexeeya dowladda Soomaaliya weliba wuu sii kordhayaa Siciid Deni, oo siyaasadda ayaa meel xasaasi maraysa. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha halkaan ku daawan doontaan barnaamij Garee meel gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.